Halkani waa magaalada Dhahar, gobolka Haylaan ee Puntland. Waxaan ku nimid safar dheer annaga oo marayno magaalooyinka Dhahar, Qardho, Dangorayo iyo Garowe. Waxaa inoogu xigi doona, haddii Eebaha awoodda leh uu idmo, Gaalkacyo, Goldogob, Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Balambal iyo magaalooyin kale. Balse hadda aan isla eegno magaalada Dhahar iyo nolosheeda. Asalaamu calaykum akhyaare. Waa gobolka Karkaar, waxaan ku soconnaa magaalada Dhahar. Saaxiibkii Cabdirasaaq oo isagoo Boosaaso joogo aan Qardho imid, kadibna uu Qardho igu soo gaaray. Cabdisaaq, bal waran.
Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah.
Meeshii Edmonton ay dee qabow badan baa ka da'ay oo waa og tahay iyo coronavirus.
Sax.
Waanu ka raysanay. Iiga warran adiga sidaad oga raysatay.
Wallahi alxamdulilah, waa ujeedaa baadiyahaas buurahaasaynu iska maraynaa. Waxaa weeye hilibkaanu iska cunaynaa iyo caanaha. Baraf ma jiro.
Si fiican.
Barafkii la xaaqayay adduunyada waa ka raysanay.
Aad.
Waddankan aadna muddaa joogtay haddeero waad ka waraysaa.
Si fiican.
Waa barwaaqadaasaanu nuugeynaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Dadka waxaanu leenahay meesha jooga Waddanka imaada oo kaale investment ku sameeya.
Isku dhejinine. Isku dhejinine.
Waa isku dhejinina.
Dalku waa nabad.
Dalku waa nabad. Waxaanu maraynaa meel hadda aan cidna joogin, cidla ah, oo dhowr iyo 30 kilomitir aan Qarre xaggaa ka aadnay.
Qoryana uma baahni.
Qoryana uma baahna, qori ma sidano, toori ma sidano ya. Marka waddanku waa sidaas, inta badanna waddanku waa sidaas.
Dhinaca ganacsiga ka waran, dadka xoogaaga yar la yimid shaqooyinkii adkaa looma baahna, soo ma?
Shaqooyinkii adkaa Saacadihii badnaa iyo looma baahna.
Waa laga maarmaya.
Qofka hadduu investment maalgelin sameeyo, waa u baraaraya businesskiisu.
Si fiican.
Alxamdulilah wey. Marka waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa inay noo yimaadaan oo dalka yimaadaan oo dadka la maalgeliyo.
Saas wey. Waa tahay. Dhahar baana tegaynaa. Maxaad is leedahay Dhahar maxaa laga cunaa? Hilib geel?
Magaalada Waa kalluunka hadda Soomaaliya meel walba gaarin ma jiro.
Kalluunku ma gaara?
Magaalooyinka xeebaha u jira kunka kilomitir kalluun baad ka cunaysaa.
ayaa
Marka waan rajeynayna in kalluun yaallo.
Si fiican.
Dhaharna dee muddo horena way noogu dambayso, dee hadda wax yar baa inoo dhiman. Waa arkaynaa intay say noqotay iyo say u weynaatay haddii Ilaahay.
Insha Allah. Akhyaarey, soo dhowaada, dalka hala yimaado, soo dhowaada. Hadda waa erey ra-iisul wasaaraha federaalka lagu xusuusto, mudane Rooble. Soo dhowaada, soo dhowaada buu yidhahdaa. Soo dhowaada aan idin leenahay.
Gobolka Haylaan waxa weeye gobol ka mid ah sagaalka gobol ee Puntland. Wuxuu ka kooban yahay afar degmo: magaala madaxda Dhahar, degmada Xingalool, degmada Buraan iyo degmada Ceelaayo. Wallaahi ma hayno tirakoobkeeda saxda ah, laakiin waa dad fara badan baan qiyaasaya. Adugu waa la oran karaa 80,000 oo qof meelaha. Dhahar waxaa la degay lixdamaadkii, 1959 baan qiyaasaya. Degmadeedu waxay noqotay 1986-dii baa degmada loo magacaabay dowladdii dhexe.
Meeshan waxaa la yidhahdaa Dhahar. Waxaan joogi jiray iyadoo wax haadka duulaa baktiyo aan cidina deganayn. Waxaan ku soo gaaray halkaa aynu hadeer fadhino oo daaro ka samaysan yihiin oo aanu saalada biciidka ku kufno iyo cawsha. Waktigaa waxay ahayd wakti dee adduun oo haraa ku hadhi haray yeelan jirtay, goof buu ahaa, qoyaankaa ku hara oo goortii ama la qabto xagga Nugaal iyo baa loo kala biyo doonan jiray iyo Karkaar, Buraan iyo Gacal Guule iyo dhulkaasa la kala aadi jiray. Markaasaa iyadu waxay ahaan jirtay meel haro ka baxdo. Haradaa waxaa daaqi jiray ugaar wixii alle waxay dhulkaa joogtaa. Alaab bahalaha ugu badnaa oo daaqi jirana waxaa ka mid ah cawsha iyo biciidka. Ilaah baa iga maragay annagoo yar oo aan ku kufor biciidka saaladiisa yaan soo joogay. Haddii la soo dhaafay xoogaa, gaalkii Ingiriiska markuu sii tegayey ceelaluu u diidanaa awal dhulka. Sharci waxaa ahayd markaa 60 kilomitir inaan biyo lagu arag isaga. Iyo wuxuu sameeyey shan ceel oo ay ka mid tahay tan Dhahar, Xingalool, Awrboogaysi meel la yidhaahdo.
La yidhaahdo Xubeera iyo Ceelbo, ceel la yidhaahdo. Sanadkaasu waa 59-kii, 58-kii buu ka sameeyey. 60-kiina waa dowladnimada qaadanayna. 60-kii dee dowladnimadaynu qaadanay, anigu 59-kii baan anigoo nin yara ciidamadii Ingiriiska galay. Waqtigaa waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Burco. Adigu 1964-kii iyo 65-kii iyo 66-kii waxaan jiri jiray dhulka Ruushka, Raashaan jiri jiray. Imaatinkii aan ka imo ka soo noqday, xidko iyo waxba waan ka weynay dowladdii iyo xidkaanu filanay waxbaa ka weynay. Akhir diidanaantii iyada oo aanu isku hayno, anana aanu wax weynay, dowladduna aanay noo ruxmayn, yaa ninkii la ohan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal sharci keenay. Wuxuu leeyahay ninkii shaqaalaha oo doorashada ka qaybgelaya waa la fasaxaya. Arjigaasaan qortay, kaasaan kaga soo baxay meeshii. Tanaan imi mase wax yaqaan iyo wax darajaysanay midna ma jiro. Xoolo iyo danaysigii Soomaalidan isaga leexa. Sidaasaan kaga imi meeshii kuna joogi jiray. Dabadeedna haddaan xoolo iyo iska shaqaysan, odayaashii dalkan ka mid noqday. Intii ka dambaysay sidaasaan xoolo iyo reer ugu taxsay. Adigu bilo yar oo aan turjubaano iyo sanadaan ka ahaa majayahan Balgaariya, dowladdii la odhan jiray Balgaariyana afka Ruushka 80% bay ku hadlaan. Afkaasaan turjubaan kaga ahaa muddo. Intii ka dambaysay dhulakan baan joogay, guddiyadii odayaashii iyo adigu ma garanaysa yaan ka mid noqday. Odayga odayaasha ku jira oday la yaqaan baan ka noqday. Sidii baan bismillaahi raxmaan raxiim sigaarku igu shiday.
Nolosheeda waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool, geela iyo ariga, iyadaa lafdhabar dhaqaale u ah. Marka saas weeye.
Xoolaha nool Dhahar nin gabyaayo barna ha uga bixin meeshu waa barada xoolaha ee nin gabyaa ahaa.
Barna uga bixin meeshu waa baraha.
Barna ha uga bixin meeshu waa barada xoolaha ee waa guriga xoolaha, lo'da iyo geela iyo ariga iyo idaha iyo riyaha yaa isku wada waafaqi kara, ku noolaan kara.
Xilligii la asaasay iyadoo tuulo ah, ninkii ugu horreeyey Maxamed Xasan Muuse la oran jiray. Gura Diriir baa ka mid ahaa, Xasan Xaaji, Siciid Madaxey, Cartan naftigiisu. Rag saasaa ugu horreeyey dee waagii hore ay tuulada ahayd. Intii maamulkana waxaa ugu horreeyey DC loo magacaabo Axmed Xuseen Doonyaale baan qiyaasaya. Waxaa isaga dameeyey haddeer dowladda intii Puntland la dhisay ilaa saddex barasaab oo la kala yidhaahdo Maxamed Faarax, Maxamed Cawil iyo aniga.
Wallaahi ma xusuusan, waa dhowr nin baan ka noqday. Waxaan ka noqday degmada Doonyaale miyaa ka horreeyey? Ninka horreeyey meesha ninkii haydhtuula ah oo nin qoodha ahaa oo meesha oday ka ahaan jiray baa horta muddo sii hayey, Maxamed Xasan Muuse nin la odhan jiray, ina daba ka wareen. Dabadeedna degmada toos waxaa u yimi ninkaa la odhan jiray Axmed Xuseen Doonyaale. Ka dambe sidii baa laysu bedelayo, marba wax laga ahaa. Intii ay dowladdii burburtay ilaa mar dambe wax dhismeen oo Garowe iyo wax laysu tegey, anigaa ka ahaan jiray duq. Dabadeed sidaasay ku soo socotay, waa kaa.
Beero badan male Dhaharsaan qiyaasayo, laakiin gobolka Buraan iyo degmooyinka kale adugu waxbay beere ka leeyihiin, laakiin Dhahar haddeer beero badan oo la sheego male. Dee waxyaaba yaryar way iska jiraan oo la isticmaalo, xeryooyin yaryar, laakiin beero weyn male. Xoolaha nool bay ku tiirsanta dhaqaalaheeda.
Waxaaba jira suldaan iyo boqor iyo garaad bay Soomaalidu watay iyo ogaas weeye asligooda. Tan had iyo jeerteedu waxay u badnayd suldaan, garaadkuna waa isagi daanka hore. Marka horeeto dadka Warsangeliga la yidhahdo ama ilaa Ceerigaabo ilaa Qardho intaa udhaxaysa dadka dega suldaan bay lahaayeen. Haddii la batay oo dee isimadu bateen, halakan dad gaara baa degan oo dadkaasu waxay yeesheen suldaan.
Dhahar waa magaalo la oran karo waa magaalo dalxiis. Xilliga roobka oo kale waa magaalo qurux badan, soo jiidashay leedahay. Waxay leedahay dhaqan xoolaad, waxay leedahay caano fiican, waxay leedahay hilib fiican, waxay leedahay hawo fiican. Marka arrimahaasay ku caanbaxday Dhahar.
Oo ciyaara batarka waa laga ciyaari jiray. Dee horta ciyaartu annaga hoos bay u badnayd, taa oogadu waa batarkaasaa ugu badnaa sacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baad u mahadsantihiin, waanan idin salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamuud baa la yidhaahdaa. Hoteelkan aan hadda dhex joognana magaciisa waxaa la yidhahdaa Baxwal Hotel. Xaaladihiisu sidaas weeye. Dhowr qol buu ka kooban yahay, qolal 14ah, xafiiska iyo intaasuu ka kooban yahay. Magaaladana hadda wuxuu ku yaalay muddo aan badnayn oo waxaan u malaynaya 2017kiibaa bilowgeedii la furay. Inahaasaan filaynaa haddana. Waxaan ahay ganacsade uu u kiraysan yahay oo ku shaqaysta oo kira ku degan. Wallaahi niyahow, waxa weeyaan degistu waxay ku xidhan tahay kolba dadku. Horta sideeda hudheel marka la yidhaahdo hudheel, waxa dega dadka magaalada uu ku yaal dega ma aha ee dadka dibadda uga yimaada baa dega. Dadka ka yimaada dibaddana waxay ku xidhan tahay hadba dhaqdhaqaaqa waddanka ka jira sida uu yahay, haddii uu xarakaad jiro. Bilmatalan haddeer oo kale, muddooyinkii sanooyinkii u dambeysay Soomaaliya oo kaleeto dee waxa ka jira isjiidjiid ama siyaasadeed la oran karo oo maaragtay doorashadii fuli weyday oo mashaariicda waddanka oo kale aanay dee dhaqaaqayn. Sidoo kale kolkii de mashaariicdu istaagto, hudheelada iyo dhaqdhaqaaqa dadku iyo waxa la helayaa waxay ku xiran tahay hadba sida mashaariicdu loo soo daayo oo loo fasaxo. Mar haddaan cid wax fasaxaysaa jirin oo aan waxba la soo daynin, dhaqdhaqaaq waa yaraanayaa. Marka waxaanu ka mid nahay dee dhulka Soomaaliyeed oo qaybtood baa qof keligii joogaa, mararka qaybtood keligay baa jooga, mararka qaybtood dee inta badan wuxuu ku xiran yahay cusbitaalka oo nin dhakhtari joogo oo madaxa iyo xagga neerfaha ku shaqa leh. Dhakhtarkaasi dadka u yimaada oo meelo fogfog aan ka imanay, iyagu meelaha dhowdhow jooga oo maaragtay hoyanaya, kuwa unbaa noo yimaada, kuwaasaa noo jooga habeenkaa nala jooga. Kuwii meelaha dhowdhow joogan iyagu waa hoydaan, guryahoodii bay aadaan. Waxa weeye Dhahar waxay ku taallaa meel waddo kuma taal, waa run, laakiin meel bannaan bay ku taal, meel bannaan bay ku taal oo waddanka oo dhan u furan. Oo ninkii bilmatalan waxaan u dhaxaynaa xaggan aniga waqooyiga iga xigta waxaa ku taal Buraan, Baran baa kasii xigta. Dhinaca galbeedka Xingalool, Ceerigaabo iyo halkaasaa jirta. Dhinaca koonfur waqooyi galbeed waxaa koonfur galbeed waxaa naga xigta halkaa iyo Taleex iyo maxaan ku idhaahdaa Garoowe iyo dadka ka imaanaya. Dhinacan koonfur bari waxaa naga xigta Qardho oo aad noogu dhow oo iyaduna maaragtay dhinacana. Xaggan iyo bari oo waqooyi bari waxaa nagaga beegan meesha la yidhaha Boosaaso iyo dhulkaas. Meel central oo laysu maro bay ku taal. Sidaa awgeed ayaan waxaan u dooranay inaan maaragtay jaaniska ka jira oo xagga hodheelada uga faa'iidaysano. Wallaahi nin Dhahar waxa weeye horta waa meel xoolaad, meel kasta oo xoola joogaan, meeshan meel xoola joogaan weeye. Xoolaha meesha joogaana waxaa isugu yimaada intaas oo meelood xoolaha ka yimaada baa isugu yimaada. Mararka qaybtoodna dadku way u soo xagaa baxaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah amniga, waxyaabaha xagga xoolaha ka soo baxa oo ay ku badan oo dadku ay maaragtay isticmaalaan, sida dalxiisayaasha oo waxay leedahay meel balli halkaas oo meelay magaca darista u bixiyeen oo ay joogaan fardo iyo gamaan kaleeto oo kala duwan oo dadku ay iyaguna jecel yihiin dalxiisayaashu yimaadaan. Maadaama ay meel xoolaa tahay, waxay leedahay caano joogto ah oo ay dadku qof kastaaba ka heli karo oo mar waqti kastana la heli karo.